Waxaa hadlay sargaal sare oo Tadhase inuu ahaa baan malaynayaa magaciisa. Waxuu ka mid yahay saraakiisha ugu sarreysa ama ugu sarreysayba ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada ayuu ka mid ahaa, ama taliyihiibuba ahaaba. Marka wuxuu la hadlay warbaahinta Amxaarada. Kulley muuqaalka dadka badan way wada daawadeen. Wuxuu sheegay inayna qarsanayninba inay heshiiyeen Fano, TPLF iyo Eritrea oo loo heshiiyey Kushitig. Wuxuu ku sheegay Kushitiga xukunka haysta in loo heshiiyey oo la doonayay in meesha Kushitiga laga saaro. Maxaan ku dhaha, Abasiiniyiintuna ay heshiiyeen. Barnaamijka barnaamij qarsoon maaha, waxaana doonaynaa buri inaan dagaal ku qaadno. Marka sooma moodid wixii lalahaa madmadow baa ku jira iyo hoos bay ka heshiiyeen, hadda inuu sargaalkaasi caddeeyey oo laba doonayaba in magaranaysa Harambee lagu qaado ama Shamse lagu qaado Abiy Axmed?
Saasay u eg tahay, sababtoo heshiiskan waa run. Taliyo hore oo maxaa la yidhahdaa ciidamada Etoobiya ayaa sheegay in ay saddexdaas qol heshiiseen. Heshiiskaasna wuxuu yidhi waaba lagama maarmaanba inay galaan, sababtoo muqadasay ku tahay, waa inay ku dagaalamaan, waa inay ku howl galaan, waa inay Abiy Axmed iskaga celiyaan. Marka heshiiskaasi waa heshiis miro dhal ah, waa heshiis markaasi Abiy Axmed lagu dhabar jebinayo. Da horena wuu u socday, haddana wuu guuleystay oo meel fiican u maraa. Marka aniga saan isleeyahay, Fargudow, ninkan waxaa waye howlihiisa way soo gabagaboobayaan. Sababta usoo gabagaboobayaan waxay tahay qaabka wax ku wada iyo deegaanada markaasi ay ku sugan yihiin mucaaradka ayuu markaas isku dayo inuu cuno qabateeyo, dhaqaalihii ka jaro, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyin kale u geysto, duqeyn ugu daro. Marka xasuuq bini aadamnimo dalka Etoobiya ka geystay. Marka Abiy inuu baxo waxaa waye Abiy must go waa ay leeyihiin, Abiy must go, waa inuu baxa Abiy. Haddii kale dalka Etoobiya wuxuu noqonayaa mid sii kala tago oo sii kala burburo oo lagu kala yaaco. Marka si kastay ahaataba, xaaladda Etoobiya isha ayaa lagu hayaa, iyo Eritrea iyo mucaaradkan tirada badan ee dalka Etoobiya. Qolooyin fara badan oo hadda waxaa jira kusoo biiray, xitaa jabhadda OLF la sheegay la diyaariyey, jabhado kale laga maqlaya gudaha dalka Etoobiya la diyaarinayo. Howlahaas oo dhan way socdaan, Fargodow.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe, baynu kusii ruqaansanaynaa. Haddii Eebahay kuusama ogol yahay, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga soo dhaweeyey isbedelkii, maxaan ku dhahay, ku yimid dowlad deegaanka iyo guud ahaanba dalkaas Ethiopia 2018-kii. Madaxweynaha iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa garoonka kubadda cagta ee ku yaala magaalada Jijiga ayay ku qabteen xaflad iyo shir weyn bay ku qabteen, shir yaana dhihin isumaatin weyn oo lagu taageerayo isbedelkii iyo waxa ka dhacay iyo nolosha iyo wax badan baa maaragtay wahaa baa kulley meesha lagu soo bandhigay. Anyway, say doontaba ha noqoto, barnaamijkaasi balgooni baa wax ka weydiin doonaa, laakiin inta ka horeysa way soo xoogeysanaysaa, Gooniyo, barnaamijkii ahaa in saldhigyo dowladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynuhu inuu siiyo dalka Maraykanka. Weliba waxaa la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya lacag loogu bedelayo, lagana garaacayo saldhigyadaasi ee dalka Yemen iyo Xuutiyiinta laga garaacayo, midaasoo khatar weyn ku abaalaleeyahay gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Wafdiga yimid ama imaanayaba aan idhaahdee magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Ethiopia, Maraykanka, waxaa iyada laftigeeda 30% aha la yidhi. Waa 30%, waa tiro aada u yar. Ixtimaalka inay u gudbaan dhanka Somaliland oo ay Ciro la kulmaan oo ay arrimaha laftigiisa kala hadlaana waa suuragal baa laleeyahay, laakiin uma badna, waa 30%, 70%-na suuragal ma aha laleeyahay. Maxay kula muuqataa arrimahaas oo idil oo xagga kasoo baxbaxaya?
Horta Maraykanka waxaa la sheegay inuu hadda ciidamadiisa warar iskhilaafsana soo baxay. Waxaa leeyahay ciidamada Africom oo Soomaaliya ka joogo iyo meelo kaleba inuu ka saari doono Soomaaliya, wararka qaar ayaa sheegay. Wararka qaarna waxay leeyihin maya, hadduu saldhig doonaya Baabul Mandab inuu ka weeraro rabaa, saldhigyo oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayuuna heli doonaa. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, markuu u tagayna Maraykanka fariinka aga wadaa, wuxuu yidhahda saldhigyada oo siinaysa Soomaaliya waana aqbalay, waana ogolahay markaasi inaan ictiraafka Somaliland ka daayo, isku soo dhawaashana inaan muujino. Dowladda Maraykankana Soomaaliya danaheeda inay u fuliso ayay diyaar u tahay. Marka halkaas inaan Baabul Mandab ka weerarnaan rabnaa, arrintaas ayuu markaasi sheegayaa. Wararka qaar ay sheegayaan Fahad Yaasiin waa kii hadloo yidhaahday arrin halisaa jirto, arrintaas halista ah Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh la wadaagi doono. Marka arrintaas mustaqbal xumay keeni doontaa, haska ilaaliyo. Inkastoo sa carrabaabin Fahad Yaasiin waxa ay meesha ka jiro iyo waa qorshooyinka, laakiin wuxuu sheegay arrin halis oo Ismaaciil Cumar Geelle usoo bandhigi doono Xasan Sheekh inay jiri doonaan. Dadku marka waxay u maleeyeen arrintaas inay tahay arrinta oo halista.
Laakiin Waxaa laleeyahay Ismaaciil Cumar Geele laftigiisu Maraykanka wuu ka diiday oo wuxuu ku yidhi Aniga meesheeda laga weerari maayo, suuragal ma aha in maaragtay meesheeda laga weeraro, oo wuu ka diiday. Marka wuxuu ka diiday Maraykanka ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya ku qanciyey baa la leeyahay. Arrintaas maxaa suuragala marka?
Marka arrintaas de waa arrin hadda warbaahintu markaas dad qaar horta arrintaas dad oo meelo saxa lagu kalsoonaan karo maysan qorin, laakiin inta badan dadka qoraya waa dad uun laga yaabo inaysan waxba kala soconin, ama laga yaabo in madaxweynaha ay ku furayaan arrimo tashtuush ah. Haddii la yidhaahdo Baabalmandab waxaa laga weeraraa Soomaaliya gudaheeda, Jabuuti waa la soo dhaafaa, Soomaaliya gudaheeda laga dagaaltagaa, kadibna waxaa la weeraraa Baabalmandab, hadhow duqeynta ay soo tuuraanna waxay ku bilaabanaysaa Soomaalida haddii la yidhahdo, waa arrin halisteeda leh. Marka Somaliland waa tii dhehaysa Berberaan bixinaynaa, dowladda Somaliland hadda waa tan dhehaysa waan bixinaynaa Berbera. Marka mar walba culeysay ku tahay dadka Soomaaliyeed in saldhig Maraykan laga siiyo ee Baabalmandab laga weeraro. Maraykanka badda soo iska dhex joogi karaa, saldhigyadu badda dhexdeeda oo maraakiibtiisa gujisidiisa ay joogaan. Jabuuti wuxuu ku leeyahay saldhig, intuu ka baxo maxaa la yidhahdaa badda intuu tago wuu duqeyn karaa. Sababta loo warwareegsanaya maxay tahay? Maraykanka toos u weerari karaa, wax walba awoodaa. Marka in Soomaalida la duqeeyo, la burburiyo, dhibaatay keenaysaa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh haddii ninkaas uu saas ay noqoto warka la sheegaya oo run noqdo, waa inuu ka diidaa oo yidhahda anagu dhulkeena saldhig caadi oo hadda Baledogle way joogaan, Xalana Muqdisho way joogaan, waxna kama weeraraan oo si caadi u joogaan. Marka saasoo kale haddaa u joogaysaan waa caadi, laakiin haddaa weerar ka tagtaan Xuutiyiintana ay ogaato, waxaa dhibaatadaas sii badanaysa. Midda kale, Xuutiyiinta iyo kooxda Shabaab xiriira ka dhexeeya la yidhi oo ayagana naftigooda soo xoogeysanaya, reer galbeedka aad ay ugu walaacsan yihiin oo hubka iyo waxyaabaa isdhaafsadaan, fikiro badana aa ka dhexeysa. Marka ma sahlano arrintan in laga waantoobo oo laga digtoonaado aniga qabaa oo aan lagu degdegin fargodo.
Waayahay, isbedelkii ka dhacay dalka Etoobiya 2018-kii ayay maanta si weyn ugu dabaaldegeen baa la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa xusid mudan isbedelkaasi loo dabaaldegayo in Etoobiya iyo waqooyigeediiba hurahayo oo meel hadda maxaan ku dhahaye fadhiba ma yaalo. Etoobiya odil baa is haysata, waxayna soo haystaan. Qolana waxay leeyihiin Kushutig baa xukunkii la wareegtay, qolana waxay leeyihiin Abasiinida. Kolley Soomaalidu seynta geela meeshuu kaga yaallay kaga taallaa oo saameyn fiican kuma laha, laakiin waxaa haysta waa uun Oromo iyo niman Canfar aho ayaga laftigooda Etoobiyaanimada qolo walba qoladii qabsata kusaga qanacsan, iyo wixii kale yaryarka ahay deegaanada kale sidii Banashaanguulka iyo Walaytada iyo Canfartii, waxaas baa ma garanaysa ayay leeyihiin Kushutig baa meeshay qabsaday. Anyway, Abasiniintii way heshiiyeen oo dagaal bay maaragtay ya iyagu ku baaqahayaan. Marka dowlad deegaanka Soomaaliduna dee isbedelkaasuba u dabaaldegahayaa waka. Marka waxa weeyaan ismooga way aslaysaa, ismooga odbay aslaysaa miyuu ahaa? Marka unsi bay shidanaysaa.
Unsi
Marka dowlad deegaankuna waxa weeyaan isku shaandhayn iyo golo wasiiro cusub iyo howlaaba ka socdaba. Waxa weeyaan Itoobiyana wataa way iscunaysaa. Marka waxaan leenahay khayr Allaha ka dhigo ummadda Soomaalida ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, Ilahay tawfiiqda ha waafajiyo. Gooniyow, daqiiqadaha ugu dambeeya haddii aan ku siiyo, maxaad dhihi lahayd oo kusoo koobi lahayd?
Horta waxaa jira fargodow labadii maalin lasoo dhaafay dagaal aad u culus oo u dhexeeyo beelaha Leelkase iyo Sacad. Dagaalkaasi maalinta labaad ayuu socdaa. Dhimashaduna waxay maraysaa 10 qof, tiro intaas ka badan oo ku dhaawacantay. Marka dagaalkan inta badan wuu soo noqnoqdaa oo dagaal maanta si fudud loo kala wareecin karo ama maxaa la yidhahdaa oo dadku ay markaa ay si fudud ku joojin karaan ma aha, sababto intaasoo jeer tiro 10 jeer ah ayay isku noqdeen 5 bilood gudahood. Marka waa fahmi la ahay sababta loo dagaalamayo. Marka dagaalkiina wuu socdaa oo hadda wuu sii xoogeysanaa, maalinta labaadna wuu socdaa. Dhimashadii shalay maanta way sii kordhaysaa. Ciidamo halkaas ku baxay oo maanta ama Galmudug ah ama maxaa la yidhahdaa Puntland ah ma jiro. Taas marka waxaa dhihilana ummadda Soomaalida ha ku baxaano dagaalkaasi, ha la joojiyo. Dadkaas Soomaaliyeed waxay isku haystaan waa daaqsan iyo deegaan, dad baana isku diray ka dhex shaqaysanayo. In waxaan is leeyahay dadkaas in laga waantoobo ayaa markaasi aan rabaa. Waxaan arkayay beesha Leelkase oo soo qaadanayso nin hadda kahor kooxda Shabaab iska soo dhiibay oo beesha Sacad ka soo jeedo, ay leeyihiin ninkaasaa dagaalka horinayo, Shabaab oon u shaqeynaya. Marka taasna la yaab ayay ugu noqotay oo nin hadda kahor ka soo baxay maxaa la kooxda iska soo dhiibay haddana inuu maanta ku lug yeesho dagaal beela dhex maray, arrintaasna la yaab ayay noqonaysaa. In ummadda Soomaaliyeed dagaalka laga daayo, dhibaatada laga daayo ayaan markaasi u sheegaynaa. Waxaa kaloo jirto in Puntland iyo Jubbaland isku khilaafeen shirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu markaas ku baaqay. Puntland waxay tirahday anagu marnaba diyaar uma nihin inaan Xasan Sheekh gool la fariisano, dulmi badan ayuuna wadaa, Xamse Barroona u dirayaa deegaanada annaga aan ka arriman ay ula jeedaan Laascaanood. Waxay leeyahay marka inaan la fariisano suuragal nagama ayna hadeertaan, mana hortegi doono Xasan Sheekh haddii uu ka waantoobi waayo maxaa la yidhaha tegitaanka Xamse Barre ee magaalada Laascaanood. Marka waxay u arkaan in ayagu ay ka arrimiyaan ACC Khaatumo. ACC na dee waa dad madax bannaan oo maanta dowladda hoos tagaan, mana shaqana kuma lahan Puntland. Marka taasay ka digayaan. Waxay kale sheegayaan nimanka la yidhaahdo Jubbaland Waxay yidhahdeen gogosha nabad waan soo dhaweynaynaa, waatii Axmedow afkiis ka yiri waan soo dhaweynaynaa, dee wixii nabad loo qaadanayo kooxda dagaalanka Shabaab lagu loo midoobaya diyaara unahay, waatuu yirahday. Marka labada qolo waxaa leeyahay in qoloba qolada kale way kala fogaadeen, fikir ahaan way kala duwanaadeen, qolana way soo dhaweysay, qolana way diiday. Marka dadku waxay leeyihiin sababta Jubbaland u ogolaatay wadahadalka iyo maxaa la yirahdaa in la meel dhigo, Puntland ay u diidan tahay ilaa hadda inay soo hor fadhiisato, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya oo marka horeba iska fogay oo yirahday in elboorka Aadan Cadde kula kulmay laba safiir oo Mareykanka iyo ka socda Ingiriiska ay u sheegeen inuu gogol nabadeed fidiyo, yiri gogosha nabadeed anigaba waan rabay inaan dhigo, laakiin laba qole idinkaa idiin diraya, inta kalena anaa keenaya, mucaaradka dowladda Soomaaliya noocyadiis kala duwan anaa keenaya iyo ururada bulshada rayidka ah, laakiin waxaan idinka rabaa inaad keentaan Jubbaland iyo Puntland, inaad idinku shirka soo fariisisaan haddii aad ku qancin kartaan oo aad aragtaan ma dowladda wax diidan mase maamulada ayagaasi kale wax u diidan, inaad nala aragtaan aan idinka codsanaa. Beesha caalamkuna way aqbashay, dee mana ogi inay ku qancin doonaan ay si fudud ay ku keeni karaan Soomaaliya. Marka taas arrintaasna way taagan tahay. Inta kale dagaaladii ka socday dhanka Shabeellaha Dhexe, deegaan lagu magacaabo Bursho Shiikh ayaa aada loogu duqeeyey kooxda AS oo xalay iyo shalay meelahaas duqeynta ay ku socotay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana duqeeyey halkaas, dhimasho iyo dhaawac badan oo sodomeeye gaarayo ayaa kooxda kasoo gaaray, wayna iskaga baxeen deegaanka Bursho Shiikh ay ku sugnaayeen, waana Shabeellaha Dhexe. Muddooyinka lasoo dhaafan halkaas dagaal ka socday. Midda kale masaajid Cali Guduud dhaqeyo fara badan oo ciidan ayadana ka socdo. Insha Allah wararkeena dambe ayaan kusoo gudbi doonaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee madiqada Geeska Africa. Barnaamijkeenina sidaa iyo waxaan ku gabagabaynaynaa sidaa iyo nabadgelyo.